بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، رحماء بينهم. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay adduunku inay soo mareen dad aad iyo aad u qiimo badan, dad xidiga ah, dad qiimo badan, dad cilmi badnaa, Alla ka cabsi mudan badnaa. Sidaa darteed dadka noocaasa in lagu daydo waa shay muhiim ah oo hagaagsan. Kitaabka Qur'aanka Rabbi wuxuu ku tilmaamay inay soo mareen sidoo kale dad dulli ah, dhibaato badan, kufaar ahaa, Rabbi inkiray, akhlaaq xumaa, macaasi badnaa, diinta Ilaahay dhinac maray. Kuwaana Qur'aanka waa nooga digay inaan markaa ku dayano. Dadka ku dayashada mudan waa jiilkii nebiga la noolaa haddana rumeeyey, waa jiilkii Nebi Moxamed garab taagnaa, waa jiilkii u dhaga nuglaa aayad kasta oo Nebi Moxamed lagu soo dejiyo. Way u kala tartami jireen, way jeclaan jireen, qalbigoodaa ku iftiimi jiray. Mar allaala markay aayad soo degtaba iimaan baa u kordhi jiray. Munaafiqiinta waxay odhan jireen marka aayad la soo dejiyo, waryay iimaan u siyaadisay. Fa ama aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey iimaankoodii bay iimaan ugu kordhisay buu dhahay Allah subxaana wa tacaala. Saxaabadu waa xidigaha oo kale, mid kastood ku dayataanna waad hanuunaysaan, mid kastood waddaduu qaadaan waad hanuunaysaan. Waa jiil Ilaahay u doortay Nebi Moxamed inay garab istaagaan, Nebi Moxamed inay wakhtigiisa noolaadaan. Qaar baa wax la cunay, alla nasiib badna. Qaaraa la saxuurtay, alla nasiib badna. Qaaraa gadaashiisa ku tukaday, alla nasiib badna. Qaaruu janaaso ku tukaday, alla nasiib badna. Nin saxaabiya ayaa yidhi, nebigaa janaasa ku tugtay maalin, markaasuu duco cajiib badan akhriyey. Ilaahayow addoonkaagii waaye, faqiir ayuu u yahay, wuxuu u baahan yahay naxariistaada. Nin saxaabiya wuxuu yidhi, waxaan aad u jeclaaday janaasadaas nebiga ku tukaday inaan ani ahaado. Dad noocaasay ahaayeen walaalayaal, inaan ku dayano way mudan yihiin, inaan jidkooda raacno way mudan yihiin, inaan Rabbi subxaana wa tacaala ka barino jacaylkoodana way mudan yihiin. Jacayl la jeclaadaa janno lagu hela oo dhab ah, si xaqiiqo ah oo loo jeclaada dadka noocaasa jannaa lagu gaara. Sidaa darteed baa dadka muslimiinta ah waxaa la gudboon yay ku dayanayaan. War maanta yaan ku dayanaa? Maanta waxaan ku dayanaa faajirad kasta oo heesta, waxaan ku dayanaa faajir kastoo laacib ah, waxaan ku dayanaa mid kastoo gooldhalin badan, waxaan ku dayanaa mid kastoo jaagada si qaab daran u jartay. Dumarkeennu waxay ku daydaan kuwa goonnada gadaal ka jeexay, kuwa xumaantii waxyaabaha kale ku socda. Laakiin yaa mudan in lagu daydo? Aqri kitaabka Rabbi, Muxammadun rasuuluullah. Muxamed waa rasuulkii Ilaahay. Ilaahay baa soo dirsaday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu qalqay oo dhan ayuu Ilaahay ka doortay. In allaala inta makhluuq ah ee Rabbi khalquu u khayr badan yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Darajo saraa Alla siiyey, khayr fara badan buu Rabbi siiyey, cid gaari kartaa yaanaan jirin. Kii ku daydaa sharaf iyo wanaagaara, kii raacaa sharaf iyo wanaagaara, Kii ku salliyaa cizi iyo mudnaan hela, kii nebigaa ku dayda oo shabbaha, suu u socday u socda, suu u labistay u labista, suu u jiiftay u jiifta, suu u dagaalgalay u dagaalgala, suu diinta u faafiyey u faafiya, ninka noocaasaa sharaf iyo wanaag gaaray. Waaladiina macahu wa asxaabtii inta micigiisa ahaatay, inta asaga la jirtee aamintee rumaysay, ashiddaa'u cala alkufaar, gaaladay ku ad adag yihiin, waayo diinka allay naceen, Ilaahay bay ku kufriyeen, khaaliqii qalqay inkireen, wixii ha cunina uu yidhi bay cuneen, wixii cuna uu yidhi bay ka tageen, wixii sameeya uu yidhi bay naceen, wixii ha samaynina la yidhi bay jeclaadeen. Sidaa darteed waxay keentay ashiddaa'u cala alkufaar inay ku adadkaadaan, inay ku dardarnaadaan, inay ku xogxog badiyaan. Ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum, aad bay isugu turaan, way isku naxariistaan, way isku dhimriyaan, way isla danqadaan. Kii dhibaatoobaa ka kale la qaybsan jiray walaalayaal, kii dhib arka ama dhib soo food saaraa lala qaybsan jiray. Ruxamaa'u baynahum, dhexdooda aad bay isugu turaayeen, way isku naxariisanaayeen. Waxaa ka muuqday wanaag, maxabbo iyo kalgacayl. Maalin maalmaha ka mid ah Cumar iyo Abuubakar baa is-afgaaray. Cumar ayaa Abuubakar ka xanaaqay. Abuubakar markuu carooday isla markii wuu soo istaagay, dhanka nebiguuna soo aaday sala allahu calayhi wasalam. 2 daqiiqa kama soo wareeganin, Cumar fartuu qaniinay. Dadkaasaa ku dayasho mudan, dadkaasaa in lagu daydo mudan. Farta ayuu dhexda ka qaniinay, waa qowmameeyey. Walaalkii inuu saa yeelo ma uusan ahayn. In badan buu damcay inuu raaligeliyo. Aaway buu yidhi. Waa soo dhaqaaqay, halkaa buu joogaa. Ayna thammou leeyahay, fa athamahu, war meeshaan Abuubakar ma joogaa? Halkaasuu u dhaqaaqay. Meeshii loo tilmaamuu aadaa, meeshii loo tilmaamuu ugu tagaa, ilaa markii dambe Abuubakar uu u tegay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo meel fadhiya. Nebiga isla markii uu arkay Abuubakar wuu dareemay. Saaxiibkay waa la carageliyey buu yidhi, saaxiibkay waa laga xanaajiyey buu yidhi, saaxiibkay caadi ma ahan buu yidhi. Cumaroo cararaya waa kana, yaa rasuula Allah, Abuubakar anaa ka gardaran. Abuubakar wuxuu leeyahay, laa yaa rasuula Allah, Cumar walaalkay anaa ka gardaran. Laa yaa rasuula Allah, Abuubakar anaa ka gardaran. Cumar baa leh. Laa yaa rasuula Allah, walaalkay anaa ka gardaran. Abuubakar baa leh. Xaalku saasay ahaayeen. War midkaad ku dayataan waad hanuunaysaan, mid kastood ku dayataan waad hanuunaysaan, mid kastood ku dayataan khayr iyo wanaag baad gaaraysaan, mid kastood ku dayataan dadkaa waa iftiin, waa xidigo Ilaah subxaana wa tacaala uu adduunka ugu talagalay inay nuuriyaan. Aan ku hanuunno, aan raacno, aan khayrkooda iyo wanaagga iyo waxay sameeyeen aan samayno, aan noqono dad khayrka iyo wanaagga aad ugu dadaala walaalayaal. Saxaabadu heerkaasuu Ilaahay gaarsiiyey, sharaftaas iyo mudnaantaas bay lahaayeen. Ha caynina buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa ka sheegina buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. War dadkaa faraha ka qaada buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo Jabalu Uxud oo dahab ah haddaad sadaqa u bixisaan, axad idinka idinka mid ah koomba yaray oo timir ah oo uu bixiyey wallaahusan gaari karin. Koomba yaray, koombada yaayada shiishiidaa lagu isticmaalo oo timir ah oo ay bixiyeen, wallaahi Jabalu Uxud wax la mid ah oo dahaba haddaan bixino, koombadoodaa fadli badan, madaalkoodaa fadli badan, mudkoodaa fadli badan, waxaa fadli badan koombadaa yar ay bixiyeen. Sidaa darteed dad la gaari karaa ma aha. Waa dadkii naftooda Nebi Moxamed u huray. Naxrii duuna naxrig, nin saxaabiyaa yidhi, fallaartii iyo warankii dhuuntayda soo gudbaa kaaga gaaraya rasuulkii Ilaahayow. Nafsii duuna nafsig, fidaa'an fidaa fidaa fidaa, waa sida ay dhihi jireen. Rasuulkii Allow naftaydan kugu furana. Dadka noocaasaa mudan in lagu daydo.
Dadkaasaa mudan in la raaco, dadkaasaa mudan in khayr iyo wanaag lagula socdo, dadkaasaa mudan in Ilaah subxaana wa tacaala wixii ay ku caabudeen oo kale lagu caabudo. Waayo jiil nadiifa ayay ahaayeen, jiil Nebi Moxamed tarbiyeeyey ayay ahaayeen, jiil Ilaah subxaana wa tacaala jeclaaday ayay ahaayeen. In la jeclaaday waxaad ka fahmi kartaa Nebi Moxamed baa nolol lagula kulmiyey, kadibna way rumeeyeen. Kulan lala kulma keliya ma ahayn, kulan lala kulma keliya ma ahayne, kulanku wuxuu wax taraa marka haddana la rumeeyo. Imisaa Nebi Moxamed nolol ku gaartay oo beenisay? War imisaa isku dayday inay dilaan xataa? War meeqay ka suurowday inay dhibaato gaarsiiyaan oo nolol ku gaaray haddana? Meeqaanaan arkin oo aan ilna saarin xilligiisa haddana rumeeyey? Najaashi ma maqasheen qisadiisa? War ma maqasheen xaalkiisa? War ma idin soo gaaray taariikhdiisa iyo siiradiisa odagaa reer Xasha ee Rabbi khayrkii wanaaggii sharafta siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay cisada iyo karaamada, muslimiinta soo dhoweeyey, in badan Rabbi subxaana wa tacaala diintiisii u horseeday khayrka iyo wanaagga inay gaaraan? Saxaabada mar allaala markii dhibaato fara badan ay haleeshay oo dhibaato fara badan ay gaartay, mar allaala markii ugu horraysay ay dhulkaa tageen oo ximaayadiisa ay galeen oo jiwaaradiisii ay galeen, ayay dhadhamiyeen xalaawada iyo macmacaanka iyo raaxada cibaadada. Way raaxaysteen, si fiican bay Alla u caabudeen, si tama'niina bay Ilaahay u caabudeen. Khayr iyo wanaag buu Ilaah subxaana wa tacaala ku manaystay. Sidaa darteed buu Ilaah soo dejiyey: wa inna min ahli alkitaabi laman yu'minu biallahi wma unzila ilaykum wma unzila ilayhim khaashiciina lilah, khaashiciina lilah, laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila. Quraysh miyaysan hadiyad u dirin? Miyaysan hadiye hamiinaa ugu dhiibin laba nin? Mar allaala markay u geeyeen oo ay damceen raggii mu'miniinta in dib loogu celiyo Mako, cadaadis iyo dhibaato kale dib loogu celiyo, miyuusan dhihin lacagtiina iga qaata, war hadiyadiina qaata, dooni maayo mana rabo, Ilaahay rishwo iyo laaluush igama qaadan buu yidhi, xilliguu ii soo celiye mulkigaygii boqortinimadayda, Ilaahay laaluush igama qaadan subxaana wa tacaala. War muslimiinay, baxa beledkayga ku noolaada, meel allaala meeshaad doontaan Alla uga caabuda. Qof allaala qofkii idin caayana karbaash iyo ganaax iyo waxbaa laysugu darayaa. Wa inna min ahli alkitaab, Najaashi bay ku soo degtay. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah laman yu'minu billaah, mid Ilaahay aaminay oo rumeeyey, wamaa unsila ilaykum, wixii idinka laydiin soo dejiyey kitaabka Qur'aanka rumeeyey, wamaa unsila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyeyna markaa rumeeyey. Khaashiciina lilaah, Allay u khushuucayaan. Jacfar ibni Abi Taalib markuu suuratu Maryama ku akhriya, Najaashi waa ooyey. Najaashi indhihiisa biyihii ka yimid garkiisay qoyeen, walaalayaal. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: khaashiciina lilaahi laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliilan, lacag yarna aan ku iibsanaynin Ilaahay aayaadkiisa subxaana wa tacaala, ku iibsan maayaan haman qaliil ah. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, ina Allaha sariicu alxisaab. Kuwaasi ajirkooda Alla agtiisay ku leeyihiin. Ninkasaa loo odhanayo waa nin aan nebiga arkin laakiin rumeeyey, waa nin nebiga oo nool adduunka ku soo gaaray haddana aan nebiga indha saarin. Yaa lagu soo dejiyey? Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba. Waa xamiimkiisii, waa adeerkii laxmiga ahaa. Nebi Moxamed ayuu arkuu dhalasho la wadaagay. Ayaan darana oo nasiib darana oo ayaan darana oo dulli ku habsaday. Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba. Ileen aragti keliya haddee wax anfacayso, dadkaasay u anfici lahayd, dadkaasay wax u tari lahayd, dadkaasaa khayrka iyo wanaagga gaari lahaa. Laakiinse waa inaad aragtaa Nebi Moxamed, haddana aad rumaysaa, haddana aad u gargaartaa, haddana aad jeclaataa, haddana aad kor u qaaddaa diintiisa. Taa waaye waxa sharafta iyo khayrkii mudnaanta lagu gaaro. Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahab. Dhalashaa ka dhaxaysa Nebi Moxamed. Aaway Abi Taalib, walaalayaal?
Waa nebiga adeerkii, in badan buu ximaayeeyey, gacan ayuu siiyey, rabbigii ayuu ku xiri rabay nebiga, laakiin wuu rafaday oo wuu diiday. Sariirta meydkuu saarnaa uu ku dhimanayey xilli uu rasuulku lahaa, yaa cammi qul laa ilaaha ila allah, adeerow laa ilaaha ila allah ii dheh, waa kelimad aan alla agtiisa kaaga doodo. Waa diiday inuu dhaho, waa diiday amarka nebiga inuu qaato. Nolol buu ku gaaray, waa adeer shaqiiqahoo laxmi ah walaalayaal. Maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin baa lagu soo dejiyey asagoo Abi Taalib lagala hadlaayo. Innaka laa tahdii man axbabta, aniga diinta awow aan ku taaganahay asoo dhahayay naftu ka baxday. Diinta awoowayaalkay baan ku taaganahay. Huwa calaa millati Cabdilmutalib. War diinka awoow muxuu anfacaa? War diinka awoow waa midka xaaraanta lagu cunay. War diinta awoow waa midka xaqa looga leexday. War diinta saliimka waa diinta islaamka, waa midda Nebi Moxamed la yimid, waa midda saxaabada lagu ammaanaayo, waa midday saxaabadu isugu jilicsanaadeen, waa midday saxaabadu isku jeclaadeen. Sidaa darteed ayaa nebiga mar allaala markii adeer uu dhintay, diinta islaamka asagoo ka fog, laa ilaaha ila allah diiday, miftaaxii jannada inuu horay u qaato uu diiday, asagoo ilmaynahaya nebiga ayaa lagu soo dejiyey innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Rasuulkii allow ma hanuunin kartid cidda aad jeceshahay, walaakina allaha yahdii man yashaa, laakiin Ilaahay wuxuu hanuuniyaa qof allaala qofkii uu doono. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa, laakiin Ilaahay qof allaala qofkuu doono ayuu hanuuniyaa. Saasuu markaa Ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu saa tahay ayaa saxaabada wuxuu ku ammaanayaa Ilaahay khayr iyo wanaag, dadkana waxaa la farayaa inay ku daydaan. Rasuulku markuu ummadda u dardaarmayo wuxuu yidhi, facalaykum bisunnatii, sunnadaydaan idiin dardaarmayaa iyo khulafaa'u raashidiin sunnadooda. Khulafaa'u raashidiin waa gobol saxaabada ka mid ah, ayaga kudayda oo sunnadooda qaata. Saasuu markaa nebigu yidhi sal allahu calayh wasalam, khulafaa'u raashidiin sunnadooda cadduu calayha binnawaajid, goosdambeedka ku qaniina oo ku qabsada, waayo waa dad in lagu dayda mudan, waa dad in la raaco mudan, waa hudaad muhdiyiin ah, waa dad hanuunsanaa dadkana hanuuninaayey, khayrka iyo wanaaggay ku dadaalayeen, adduunkay ku camimeen cibaado iyo khayr, salaad iyo tasbiix, dikri allah iyo wanaagyaal fara badan. Dad noocaasa ayay ahaayeen sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala, sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Ummad saasoo kaley ahaayeen, ummad khayrka jecel bay ahaayeen, ummad u tartantay wanaaggay ahaayeen. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawzu alcadiim. Waa dadkuu Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Waasaabiquuna alawaluun, way dhaqtameen, way hormareen, way degdegeen, saabiqiin awaliin ah ayay ahaayeen, muhaajiriin iyo ansaar bay ka koobnaayeen. Qolabaa cuntadoodii iyo guryahoodii iyo owlaaddoodii iyo maalkoodii ka soo carartay alla dartii. Qolaa gacmaha u haadisay oo guryahoodii u furay oo beerahoodii ku soo dhoweeyey oo xaasaskoodii ku soo dhoweeyey, gacmo furanna ugu soo dhoweeyey dadka muhaajiriinta ah alla dartii, waa qolo ansaareede. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaan, waa inta ka dambaysay khayrkii wanaagga ku raaci doonta. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa raalli ka noqday dadka aan ku dayano, Ilaahay baa jeclaaday dadka aan jeclaano, Ilaahay baa soo dhoweeyey dadka aan soo dhowayno, Ilaahay baa wanaag u qiree waan wanaag u qirno. Caydooda ha layska daayo saxaabada, tahawunkii hoosudhigga la hoos dhigaya ha layska daayo. Mid kastood ku dayataan waad hanuunaysaan, xidigaha cirkay la mid yihiina ha lagu daydo, amarkooda ha la fuliyo, waxay ku socdeen ha lagu socdo, manhajkoodii khayrkooda ha la raaco. Nebigay allay la noolaayeen, nebigay allay la jihaad galeen, Nebigii Allay la saxuurteen, nebigii Allay ku gadaal tukadeen, nebigii Alla ayay biyihii uu ku weys qaatay cabeen, nebigii Allah candhuuftii ka soo baxday jasadkooda mariyeen. Khayr iyo wanaag fara badan bay gaareen. Ummaddaasi waa ummad mudan in la tixgeliyo. Nin taabici ah yo Anas ibni Maalik tufaax u dhiibay. Tufaaxi markuu saa ugu dhiibuu gacanta ku qabtay. Markaasuu yidhi, tufaaxani wuxuu taabtay gacan nebi lagu taabtay sala allahu calayhi wasalam. Waa taabiciyiintii ayagana saasaa mudnaan ahayd, saasaa laysu tixgelin jiray, saasaa laysku jeclaan jiray, saasaa loogu dayan jiray saxaabada nebiga. Mid kastoo ka mid ah oo lagu daydo khayr iyo wanaag baa laga gaaraa, sharaf iyo cizi baa laga helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadka wanaag ku siiya, waayo kitaabka Allah loogu markhaati kacay inuu Rabbi raalli ka yahay, ayaguna ay raadi noqdeen. Waacadda lahum jannaatin tajri, Ilaahay jannooyin buu u diyaariyey hoostooday soconayaan, taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, wayna ku dhex waarayaan. Dalika alfawzu alcadiim, arrintaasi waa faws iyo liibaan cadiim ah. Waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujadan. Ayagoo qayilaaya oo sigaar cabaya arki maysid, ayagoo fadhi kudir u fadhiya arki maysid, ayagoo maalaayacni meel u fadhiya arki maysid. Laakiin maxay samaynayaan? Taraahum, mar kastood aragto, rukacan sujadan, way cibaadaysanayaan, Rabbi bay caabudayaan. Taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaanan. Intaa waxay doodoonayaan oo ay raarraadinayaan fadli Ilaahay iyo raadi ahaasho Alle subxaana wa tacaala. Raadi ahaasho Ilaahay ayay raadinayaan. Taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaanan siimaahum fii wujuuhihim. Calaamadaha aad ku aqoonsanaysay leeyihiin wejigooduu ku yaala. Siimaahum fii wujuuhihim min athari asujuud, waa sujuudda badan raadkeeda, sujuudda raadkeeda wejiga uga taala. Waxaad arkaysaa siimaahum fii wujuuhihim min athari asujuud, sujuudda raadkeeda. Aad bay u sujuud badnaayeen, aad bay u salaad badnaayeen. Mid kastoo ka mida jannuu raadinaayay. Yaa rasuula Allah, maxaan janno Alla ku galaa? Mid baa leh. Yaa rasuula Allah, maxaan cadaabka uga koraa? Mid kaley su'aashiisu tahay. Yaa rasuula Allah, maxaa ii sheeg camal jannada igeliya, cadaabna iga fogeeya? Mid bay su'aashiisu tahay. Yaa rasuula Allah, as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa inaan muraafaq iyo saaxiib kula noqdo jannada gudaheeda. Mid baa leh. Dad noocaasay ahaayeen, khayrka iyo wanaaggay ku dadaaleen, awaamirta Allay ku socdeene. Aan ku dayano saxaabada nebiga. Rabbiga xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo. Ummad saxaabada nebiga ku dayata inuu Ilaahay naga dhigo, dad saxaabada nebiga jeclaata inuu Rabbi naga dhigo. Camalkoodu maba gaari karnee, ummad uun jeclaata oo jacaylka aan jeclaanay janno ku hela inuu Rabbi naga dhigo. Waayo almar'u maca man axabba, qof kasta qofka uu jeclaado ayuu micigiisa noqdaa maalinta qiyaamee. Rabbi hana jeclaysiiya saxaabada nebiga. Dadka lagu ibtileeyey inay caayaan oy aflagaadeeyaan, oy Abuu Hurayra wax ka sheegaan, oy Caaisho tuhmaystaan, oy Umusalama wax ka sheegaan, oo Cabdulaahi bni Cumar ay nacaan, oo xaaladaha noocaasa Rabbi ha naga ilaaliyo, ayagana Ilaahay ha ka soo hanuuniyo. Khayr fara badan ayaan Alle xaggiisa ka rajaynaynaa. Ilaahay waxaan aad iyo aad uga baryaynaa nebigaa sharafta leh micigiisa inuu nagala mid dhiga maalinta qiyaamaha, gacantiisa shariifada inuu nagu waraabiyo darkiisa Kawthar, cabitaan laa nadma'u bacdaha abadan, aanan weligeen haraadin. Saxaabadaana jacaylka aan jeclaanay inuu Rabbi darajadooda nagu siiyo, taasaan wax badan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.